Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta qiimaha, waa barnaamijkayga arrimaha bulshada waddanka Sweden. Barnaamijka laba qeybaan ka kala dhignay: qeyb magaalada aan idin tusnay oo maaragtay aan salaamayno ummadda Soomaaliyeed. Qeybtan kale waxaa ku saabsan tahay waxaan joognaa waddankan Sweden, Stockholm. Siyaasiyiin badana siyaasadda noogu jira oo xisbiyo badan ku wada jira. Soomaalida waddankan waa ku badan yihiin. Marka 4-tii sanaba doorashaa ka dhacdo, ugu yaraan toddoba sideed xisbi oo qaarna ku yararna ay jiraan ayaa tartamo. Marka waa bilaha ugu daran hadda, waa markii bilahan la gaarsan marka ilaa Agosti dardargelin iyo wacyigelin iyo ballanqaadyo oo xisbiyada ay ballanqaadayaan oo hadhowna maaragtay markay soo baxaan wixii ay ballanqaadeen inta badan aysan fulin ayaa dhacda. Marka maadaama uu ka mid yahay labeynta magaalada, madaxdii waddankan Sweden, Soomaalida masaliyasa jaaliyad ahaan dhammaan, waxaa martay waa Axmed Xirsi Loode, barnaamijkayga guddoomiyaheena. Mar walbana markay arrimahan oo kale dhacaan isagan waraysi ugu tagnaa. Axmed, kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada. Fikirkaaga ku aadan doorashada waddankan Sweden.
Mahadsanid saxubi Salwa, sida sharafta leh aad iigu casuumtay maaragtay idaacaddaada maaragtay qiimaha iyo qaayaha leh mar walba aad ummadda ugu adeegto. Waa kaaga mahad celinaynaa muddadii aad saxaafadan kusoo jirtay, maadaama aad tahay ruucaddaa Suxufi oo maarkinoo wax badanna ka soo shaqeeya waddankan, iyadoo xataa social media uusan jirin.
Aad iyo aad.
Haddii aan kusoo laabto, Soomaalidu waxay tiraa meel walba say u taal ayaa horta loola yaallaa. Waxaa beryahan dambe maqlayn dad badan oo dhahaya maaragtay doorashada maaragtay xaaraan waaye ama xalaal waaye. War doorasho xalaal iyo xaaraan midna ma lahan. Doorashadu waa wax adiga ku anfacaya meesha aad joogtid. Waxaana muhiim ah qof walba oo qaangaar ah oo xaq u leh inuu wax doorto inuu doorashada ka qayb galo. Haddii aadan codkaaga aadan doorasho ka qayb gelin, hadhowdii waxaa kugu dhici doonta in codkaagii qolo kale iska qaadato oo maaragtay xisaabta ay gasho. Waa ogtiin waddankan isbeddello badan baa ka dhacay. Qolooyin waxaa qabsaday waddankan xag jir ah oo maaragtay sharciyadii waddanka xataa si nidaam aan ahayn u wada bedelaya, ka gaarsiinaya ajnabi nacayb iyo maaragtay dad nacayb. Haddana waxay ku soo maaragtay shaqo galoyaan sheeko la yidhaha muslim nacayb. Marka beri ka maalin haddii aadan codkaada dhiiban oo codkaada aadan ku cibaadaysan, waxaad ogaan doontaa in masaajidada iyo meelaha hadda oo islaamka ku badan yahay oo dhan inay doonayaan inay tirtiraan hadday jaanis mandaad labaad hadda helaan. Waxyaalaha
Macnaha waxaa ka wadaa qolooyinkan xagjirka.
Qolooyinka xagjirka ama xisbiga la yidhaha SD.
Aad iyo aad.
Runtii waxaa waaye waxay doonayaan inay tirtiraan dhammaan dadka ajaanibta ah oo waa ogtihiin hadda sharciga xataa sharciyo badan ay bedeleen. Hadda baasaboorka weyn xataa sidii hore inaan lagu qaadinin waa ogtihiin, oo maarkin qofka uu imtixaanaad maaragtay aan la soo koobi karin oo gacmo daalis oo mari doono. Waxaa kaloo ogtihiin inay joojiyeen sharcigii maaragtay permanentiga waddankan laga bixin jiray. Waxaa waaye qofkii qalad yar galana inay maaragtay la kacaan. Xataa waxay doonayaan haddii mustaqbalka fog ay sii haystaan waddankan inay xataa dhalashada kaa ceshtaan haddii aad dembi aad gasho.
Ilaa iyagaa waddanka xoog badnaanaya.
Marka waxaa lagaa rabaa markaa wax dooranaysidna qofka ha u dooran waa igu qabiil ama waa igu maaragtay isku Asxaabaan nahay iyo doorashada macnaheeda waxa waye qofka aad dooranaysid waa inaad ku doorataa waxa adiga uu kuu qabanayo.
Asxaabaan nahay. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan Xisbiyada waddankan maanta ka jirana, waagii hore annaga waddankan muddaan ku nooleyn, xisbiyada waa la kala yaqaanay waxay kala ahaayeen.
Ama xisbigiisa wuxuu u qabanaya shacab.
Maanta sideed xisbiya waddankan ka jirta, sideeddaba siyaasadooda wax yaqaanaaba iska yar. Wixii dhanba waxay isugu soo aruurtay ajnabi nacayb iyo qaxooti. Waxyaalaha aad hadda xoogga loo saarayo waxaan la yaabanahay waddankan arbeidsloshhetska 9,3 ayuu marayaa, wax ka hadlaya ma arkaysid. Waxa waaye waxay keensadeen shirkado yaryar. Annaga raggeenna foortaagyada leh waxaa dhibaato nagu haya foortaagyada yararka ay ka keeneen dibadaha. Dadkii waddankan joogay oo shaqada xaq u lahaa ayaa waxaa la keensaday nin maaragtay oo lacag yar ku shaqaynayo Oo maaragtay wixii oo dhan waa isku systemka dhan waa isku dhex yaaciyaan.
Cumaal ah.
Waxaasoo dhan ayagaa ka faa'iida. Xataa khasnadii dowladda hadda way maran tahay. Statkaas sidii iskuuldi ayaa hadda suwaari mar dhow lagu yeelan doonaa, sidii 96-dii ayay gaari doontaa in mar dhow haddana la yidhaahdo suunka dhexda laga xirtay waagii Göran Persson. Marka intaa waxaasoo dhan ama dhibaataa kugu dhicin, walaalayaal, codkiina Waa muhiim, waa inaad cod horta
Waa muhiim. Dad badan aan codeyn, Axmed, doorashada haddaan ka dhex galo oo Soomaali ah.
Cod waa inaad Kow horta waa inaad codkaaga dhiibataa.
Soo ma ogid?
Labana waa inaad hadda xisbiyadan hadda anigu wax badan isdhaamaan maba aqaana, laakiin meesha aad u malaynaysa inay kugu wanaagsan tahay ay dan kugu jirto. Hadda Vänsterpartigo kale wuxuu ku fiicnaan jiray Magnus Hira. Hadda waa aragteen ijaarka guryaha maalin kasta waa la qaaliyeynaya. Sanad walba waxbaa hadda lagu daraa, waagii horena saas ma ahaan jirin. Marka waxaa moodaa qolo walba waxay u doodi jirtay inta iska dhaaftay inay wax kala gashay oo ah arrimaha cunsuriga, arrimaha maaragtay diinta. Haddaad maqashaan islamist waa erey ay isticmaalaan siyaasiyiinta ay ku xamaashaan waayo, wax ka jira ma laha. Marka hadda dadkii waddankan laftirkooda ayaa yaaban.
Waa ogtihiin hadda sharuucda isbedesho waxaa kamid a qofkii xataa deyn lagu leeyahay ama kronofogden ku jiro, gaarigaaga ma deymin kartid, mana siin kartid, waa lagaala wareegaa gaarigaaga. Marka waxaasoo dhan waa shuruuc la rabo in lagu adkeeyo dadka. Haddii marka aadan hadda ka hortegin oo aadan hadda doorasho gelin, waxaad ogaan doontaa beri ka maalin ha qaylin markii masaajida lagugu soo galo ama iskuullada lagugu soo galo. Hadda codkaaga Ma jirin.
Ayagoo sharci ku taagan.
Hadda waxaan leeyahay marka, war xisbiyadan jiro ee tableeradka ah wax ka doorta. Ninkaa u aragtaan inuu wax idiin tara, siyaasi aan waxba idiin qaban karinna ha dooranina Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa inuu siyaasiga yahay.
Barnaamijka muhiim oo goonaan ka dhigaynaa.
Nin siyaasiga waa inuu yahay nin dadkiisa wax u qaban karo, maana siyaasi inta cod iska qaata iska seexdo, dadkana wax u qaban, bulshada cabaadkeedana aan waxba ka qaban.
Aad iyo aad.
Siyaasigaas ha Ha, waxaan idin leeyahay 13-ka bisha Sebtembar waa maalin weyn oo taariikhi ah.
Ha dooranina.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa Inaad guryaha ka soo baxda codeysaan.
Guryaha ka soo baxa, codeeya.
Waa in dowladda hadda fadhidaa la weydaariyaa karkaarka.
Aad iyo aad.
Haddii kale haddii ay guulaystaan, waxa waaye waxaan maqli jiray qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Waa fikir, waa fariin culus waay.
Haddii marka hadda nimankan ay mandate kala helaan, waa nin walba uu iska guur meesha aadi lahayd aad Allah yaqaan masboor yaraan ahay iyo ma shaqaynayso.
Waa dhammaystiran. Aad, Fariin culus waay, wata, aad.
Annaga raggeena foorataagada la runtii aadaa ugu khasaarnay xisbiyada hadda waddanka haysta, maadaama ay arbeidskraft ay dibadda ka keensadeen oo xataa sida hadda tagaasida xataa sidii hore inaysan ahayn waa la socotiinoo Taksiga maanta meeshii 300 400 lagu tegi jiray, 160 karoona lagu tagaa.
Fortaagga kale.
Waxaana keenaya for nimankan ay soo kiristeen oo ayagoo keensadeen ay lacagta ay ka qaateen oo sharciyada beenta ay siinayaan.
Siinayaan, aad.
Marka walaalayaal, waa meesha ugu yaraan idinka siiyey. Marka canshuur waaliyana waa bixisaan, waana shaqaysaan, xuquuqna ma lihid.
Xanuuna ma lihid.
Marka codkaaga waa muhiime, ciddaa doonta dooree. Horta bal codee.
Codee, ha. Waa fariin culus waa code, codee.
Ballanteennu Ha.
Waa maqlaysaan, ballanteennu waa codey. Guryaha laga soo baxo, hala codeeyo. Axmed, aad ugu mahad celinaynaa, waana sii wadi doonaa barnaamijkan doorashada, mar kale qaban doonaa isagana iyo marar badanba.
Waan ku mahad celinaa Socod sida sharafta leh ee bulshada aad ugula socodsiisid arrimaha bulshada.
Mahadsan dhammaanteen. Asalaamu calaykum.